Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaisan ka fiirsada doontaan haddii Ilaahay waliba kumadaha asarnamaado. Sihayaaga ra-iisul wasaaraha dalka iyo khadka telefoonka ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan dhibaatadii argagixisnimo ee shalay ku dhiiday wadankaasi. Sihayaaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khadka telefoonka kala dahobi ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan Xasan Dayib yaan ku tacsiideeyey qaraxii kudhihi caasimada dalka Lebnaan ee Beyruud. Wali si eede nku murugeysanaa warka ka saabsan musiibada qaraxga kudhihi Beyruud Lebnaan dhaliyi, walina Ilaahay inku tuugana shacabka iyo dowladda saaxiibadeena ee Lebnaan inta Ilaahay nkalaab gaboojiyey waqtigun adag iyo ka sugayiin. Soomaaliyana wali garab surunta walaanyisha reer Lebnaan yo erisi hayaaga xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qarax eedan weyn oo shalay galabtay kudhihi bartamaaga beledka Beyruud ee caasimada wadanka Lebnaan iyo sababay khasaaro naf i maalbale. Wararkiin kada dambooyey iyo sheegaha intiinka yaraan 63 qof iyo ka amuudeen qaraxaasi, welina ka dhaawacmay daddeerow 3000 oo qof. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan yaa shaaciday intii dad ku badan 50 qof iyo amuudeen, islamarkaasina ku badan 2700 oo qofniyo dhaawacmeen, laakiin wali jiray khasaaro weli sii kordhahay. Dad badan yaa la sheegaa inta dhismayaalka hoose iyo ka jiraan dadna weli la waaysanyi. Qaraxaasay oo eed markaasi wiinay oo caasimada Beyruud ee dalka Lebnaan kudhi wali laku dheegay 240 kilomitir meel anjarta caasimada dalka Lebnaan ee Beyruud, welina ahaay qarax eed weyn oo jasiirada dalkaasi ka dhowdhowba laku dheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tacsiideeytay geeridii kakoytilaangnaariisada Doctoresa Xaawo Cabdi oo kuma tahayti muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muddo han adeegay qaranka. Muqdisho, war-saxaafadeeda kubahiya dowladda Soomaaliya waliya kakatacsideese amuushadii kakoyti Ilaahay naxariisada Doctoresa marxuumada Xaawo Cabdi oo ka amuuday beledka Muqdisho. Doctoresa Xaawo Cabdi wali haytay hooyo Soomaaliyeed oo baaldahab ku ka jartay taariikhda Soomaaliya, weli laka xasuusado doone adeegyadii samafal iyo caafimaad iyo infaday jartay danyarta Soomaaliyeed xiliyada adag. Doctoresa Xaawo Cabdiweli xarun caafimaad oo aadii owlaada ayay ku hirgeliday duleedka Muqdisho, taasi oo sibilaasha linka daryeelay owlaada iyo aada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya weli sagaare xanuunka iyo murugada badan qeybsadaasi qoyskii eheladii iyo kubati marxuumadda. Weli Ilaahay subxaana watacaala ku tuugase anti Jannatul Fardowse Ilaahay ku waraabiy doctoreysada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho iyo daha furi tababar laka baraday jihaynta awood dhiska aqooneed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo daafuri tababar aqoon kororsi oo laka baraday jihaynta awood dhiska aqooneed ee howlwadeenada walbarashada ee gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha ee gobolka Banaadir Muuse Cali Abikar yaa sheegay intii xuleen dad laka aamini karo tababarka intii oon ku faa'iideysadaan sida linku baahanayay. Uu soo xusay intii la joogteey doono tababarada shaqaalaha korliinka gaada agoontiyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa shaqaalaha kala dardaarantii oo lama jibaaran dadaalsha waana ku faa'iideysadaan walbarashada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo shaqaalaha qaado tababarkun rajay intii walbadan oo horey inkumaqanayo ku helaan, welina kala dardaaramay inta jiilalka kale iyon ku faa'iideeyaan waliyo baradaan. Tababarkun oo ku dhihi xarunta agaasinka walbarashada gobolka Banaadir yaa markaasi usakaley degmada Xamarweyne weli ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasim waaxeedyada iyo howlwadeenada agaasinka walbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Sharliin kudahowaay qorshaga horumarinta biyo Galmudug iyo laqagobadii beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shirkun wahay kolinkataladaay ama lagu kataladaayba qorshaha horumarinta biyo Galmudug, waana qaban qaabaday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee maamulka Galmudug.
Walay ku qeyb galay mas-uuliyiin ku dareertay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, wasaaradda tamartii kheyraadka biyo ee dowladda federaalk Soomaaliya, dadka ku shaqeeya biyo iyo waraabka beero iyo maamulka beledka Dhuusamareeb oo laka goboday caasimada Galmudug oo tababarkun laka goboday. Agaasimaaga waaxda biyo ee Soomaaliya Axmed Maxamed Xasan iyo sheegay intii qorshagun uusayakoo laka hormariyo kheyraadka biyo dalka la taladoon lakula weeldhada doono dadka ku shaqeeya arrimo biyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada ee beledka Dhuusamareeb Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame ayaa xuseentii ka maamul ahaan iyo hadhow ayaa mashruucun horumarinta biyo ee. Wasiirka tamartii kheyraadka biyo ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed yaa sheegay intii shirkun uusa muhiimad gaara leeyay. Uu soo sheegay intiyo qeybiin ku gaada doono horumarinta biyo, welina xusay intiyo kacasuumeen dadka arrimo qusayta. Mashruucun haddii uusa dhaqan gala ama dhaqangal nagada doonayo weli uusa nagadeekoyo mahadiyi doonaan dadka ka nool deegaanada Galmudug oo qaaraj oo xilown helna biyo nadiifa oo ka falan. Anka dambeyntiina maxkamadda ciidamada ayaa weliya sii daytay wariye Abuuja oo uusa muddo hirinayay eedeymalin haysaday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaashii Xasan Cali Nuur Shuute weliusa marka biyey inti lasii dhiigee ka wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja kureed markii la kawaayay eedeymo la hariir intuusa ku tirsanayay maleeshiyaadka Shabaab. Gudoomiyaha xusinti baaris dheer kureed iyo anjarna wal dambe oo uusa gali wariyaaga si welina amray inti xabsiga laku dhiy. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute weliusa faray laamo ammaanka inti dabagal iyo baaritaan iyo kasuubiyaan qofkii ku dambooyey dembiyadii laha ka oogiya wariyegaasay. Wariyaagiya muddo dhowr bilood ka kiirinaya xabsiga dhexe ee Hamar uu soo leenhaay sidii tuhunga intii Al-Shabaab isku tirsanaa, islamarkaasi inuu sijeysidii dilka gabar magaaja leerajari Baxsaney Cabdulaahi ama Cabdulle Boolaay oo Muqdisho laka dili. Geekayaana wariyaaga weli uusa reedan helay xuriyadiis. Doogeysan fiirsadayaal kala dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi doogo kala madeentan ku kulamaan wala ku tabaanay sadaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.